Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee TV-ga Somali Cable, oo xilligan oo kale aad daawataan. Barnaamijkeena tartan aqooneedka, haddii Eebe laga helo, waxaa xilligan ku tartamaya degmooyinka Xamar Jajab iyo Kaxda oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Haddii Eebe laga helo, waxaan filaynaa in halkan uu ku dhex maro tartan xiiso badan, tartan natiijo weyn laga gaaro. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga barnaamijka ee halkan diyaarka ku ah iyo weliba farsamayaqaanada TV-ga oo iyagu juhdi badan ku bixinaya sidii barnaamijkan ay u baahin lahaayeen. Daawadayaal, toos ayaan u gudageli doonaa tartankeenna, balse labada lambar ee labada degmo ay kala qabsanayaan ayaan rabnaa inaan durbaba aan u yeerno labada degmo si ay nambarka A iyo B midkood ay u qabsadaan. Cabdicasiis ayaan ku wareejinayaa.
Degmooyinka inagu mar walba ma xulno waxa ay noqonayaan nasiibka, amba degmada A noqonaysa amba degmada B noqonaysa. Laba warqadood ayaan waxaynu ku qori doonaa 1 iyo 2. Haddii aad 1 qabsato, mar walba waxaa lagugu bilaabi doonaa su-aasha. Haddii aad 2 qabsatana, mar walba waxaad xaq u yeelan doontaa su-aasha labaad ee tartanka, taasi oo caado noogu ah, waana labadaas warqadood. Waxaan codsan lahaa sidaa daraaddeed degmooyinka inay nala ilaaliyaan nidaamka brotocoolka iyo weliba hanaan socodka tartanka muddada aynu ku guda jirno. Degmada Xamar Jajab waa inay soo dirsadaan hal qof, degmada Kaxdana waa inay soo dirsadaan hal qof. Labadaasi qof oo noqonaya kuwa u qabanaya waqtiyo nasiibka si su-aalaha aynu markaasi ugu kala xulno. Yaa nasiibka ku wacnaan jiray? Waa kuwan warqadaha qabso, xaggan u jeeso ee fur, kadib sheeg degmadaada iyo lambarka aad qabsatay. Israacsii, anigu waa degme hebel, waxaan haysta degmadee hadda? Xamar Jajab 1. Markasta su-aalaha waxaan ku bilaabi doonaa degmada Xamar Jajab. Su-aasha labaadna waxaa yeelan doonto degmada Kaxda. Sidaa daraaddeed malaayiin jeer waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida tartanka aad usoo xaadirteen, innagoo degmooyinkana mar kale iyo mar kale ugu celinayno inay ilaaliyaan nidaamka soo xaadirka tartanka si tartanka waqti wanaagsan uu noogu bilowdo. Sidaa daraaddeed su-aal kasta waxaynu ku bilaabi doonaa degmada Xamar Jajab, halka su-aasha labaad ay yeelan doonto degmada Kaxda.
Waa hagaag Cabdicasiis, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, sidaa idin muuqatayba waxaan sameynay isku aadkii, gaar ahaan degmada su-aalaha lagu bilaabi doono. Degmada Xamar Jajab ayaana xarafka koowaad ama lambarka koowaad qabsatay, su-aalahan si toosa loogu bilaabi doono. Xamar Jajab, dhegaha fura, su-aasha ugu horeysa waa dhankiina, waana su-aal diini ah. Waxaan idinka doonayaa sheeg tirada iyo magacyada suuradaha ku bilowda mucjiso ka mid a mucjisooyinka nabigeena Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Mar kale Xamar Jajab aa idinku celiyo, sheeg tirada iyo magacyada suuradaha ku bilowda mucjiso ka mid a mucjisooyinka nabigeena Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Mar saddexaad aa idinkugu celiyo Xamar Jajab, sheeg tirada iyo magacyada suuradaha ku bilowda mucjiso ka mid a mucjisooyinka nabigeena Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaan filayaa Xamar Jajab su-aashaas inaad garateen oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka.
Jajab, jawaabta.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. ربي علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا كريم. Degmada Xamar Jajab, insha Allah su-aashaas waxay kaga warcelin doontaa waa suuratu Alqamar iyo suuratu Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla.
Waa hagaag, su-aashaasi diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga barnaamijka.
Waxaa la weydiiyey waxaad sheegtaa magacyada suurado uu ka bilowdo mucjiso ka mid ah mucjisooyinka nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waana Israa iyo Suuratulqamar.
Waa hagaag. Su-aashan diiniga degmada Kaxda ayaa iska leh, waana su-aasha koowaad ee dhanka, waana su-aasha labaad ee guud ahaan ee tartanka. Waxaa idinka doonayaa sheeg tirada iyo magacyada suuradaha loo yaqaano magaca Azahrawaan. Aan idinkugu celiyo, sheeg tirada iyo magacyada suuradaha loo yaqaano magaca Azahrawaan. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Kaxda, waxaa idinka doonayaa sheeg tirada iyo magacyada suuradaha loo yaqaan magaca Azahrawaan. Waxaan filayaa Kaxda su-aashaas diin inaad garateen oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E.
Jawaabta degmada Kaxda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anagoo u tartamayna degmada Kaxda, weydiintiina la weydiiyey, biidni illahi kariim, warcelinta aan ka bixin doono waxay noqon doontaa Suuratu Baqra iyo Suuratu Aalu Cimraan.
Waa hagaag. Su-aashaasi diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama qalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha labaad ee tartanka ahna su-aasha koowaad ee dhanka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ee ahayd sheeg tirada iyo magacyada suuradaha loo yaqaano Azahrawaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Lbaqara.
Waa hagaag. Degmada Xamar Jajab ayaa su-aashan iskale, waana su-aasha saddexaad ee tartanka, waa isla su-aal diini ah. Waxaa jiray nin iyo haweeney isqabay oo nabinimo sheegtay, haddaba sheeg magaca ninkaasi. Aan idinkugu celiyo, waxaa jiray nin iyo haweeney isqabay oo nabinimo sheegtay, haddaba sheeg magaca ninkaasi. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Xamar Jajab, waxaa jiray nin iyo haweeney isqabay oo nabinimo sheegtay, haddaba sheeg magaca ninkaasi. Xamar Jajab, waxaan filaya su-aashaas inaad garateen oo ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
Waa hagaag, Xamar Jajab, jawaabta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. ربي علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا كريم. إن شاء الله degmada Xamar Jajab waxay kaga warci doontaa su-aashaas jawaabteeda Dulayxata, Dulayxata, Dulayxa.
Waa hagaag. Su-aashaasi diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab jawaabta ay ka bixin hadday tahay sax ama qalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha saddexaad ee tartankaana su-aasha labaad ee dhanka degmada Xamar Jajab jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Kaxda ka faa'iidaysta su-aashaasi diiniga ee tartamayaasha Xamar Jajab soo hareer martay.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aasha jawaabta aan ka bixinayna insha Allah waxay noqon doontaa ninka waa Musaylamat Alkadaab iyo gabadha oo ah Sujaax bint Alxaarith.
Waa hagaag.
Su-aashaasi tartamayaasha degmada Xamar Jajab marka hore la weydiiyey, si ka faa'iidaysina Kaxda ugu gudubtay, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga barnaamijka.
Waxaa la weydiiyey: waxaa jiray nin iyo haweeney isqabay oo nebinimo sheegtay, haddaba sheeg magaca ninkaasi. Jawaabta waa Musaylama Alkadaab, waana Kaxda jawaabta ay bixiyeen mid sax ah. Weliba waxa ay sii raaciyeen haweeneyda, inkastoo aanan la weydiin, wayna ku mahadsan yihiin.
Waa hagaag, Kaxda ayaa su-aashan iskale, waana su-aasha afraad ee tartanka, waana su-aal diiniya. Waxaa jiray nin iyo haweeney isqabay oo nabinimo sheegtay, haddaba sheeg magaca haweeneydaasi. Aan idinkugu celiyo: waxaa jiray nin iyo haweeney isqabay oo nabinimo sheegtay, haddaba sheeg magaca haweeneydaasi. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Kaxda: waxaa jiray nin iyo haweeney isqabay oo nabinimo sheegtay, haddaba sheeg magaca haweeneydaasi. Kaxda, waxaan filayaa su-aashan aad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar.
Jawaabta Kaxda.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, su-aashaas jawaabteedana la weydiiyey haddii aan ka warcelino waxay noqonaysaa Sujaax bintulxaaritha.
Waa hagaag, su-aashaasi diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda jawaabta ay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Waxaa la weydiiyey: waxaa jiray nin iyo haweeney isqabay oo nebinimo sheegtay, haddaba sheeg haweeneydaas. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Sajaax oo ay Sujaax aan idhaahday oo ay ku sheegeen degmada Kaxda, waana mid saxa jawaabta.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan ay ku tartamayaan degmooyinka Xamar Jajab iyo Kaxda oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Guul wacan iyo weliba nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa labada degmo oo xilligan halkan ku tartamaya. Waa hagaag, su-aalihii chemistryga ayaan soo gaarnay, waana su-aasha shanaad ee tartanka. Degmada Xamar Jajab ayaa iskale. Su-aashu waa su-aal chemistry. Xamar Jajab, dhegaha fura, waana su-aasha shanaad ee tartanka. Milmidda maado la yidhaahdo lead bromate ayaa ah 1.05 lagu dhuftay 10 ku jibaara -2 mol per liter. Haddaba soo saar qiimaha maxsuulka milanka joogtada ah. Mar labaad aan idinkugu celiyo: milmidda maadada la yidhaahdo lead bromate ayaa ah 1.05 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -2 mol per liter. Haddaba soo saar qiimaha maxsuulka milanka joogtada ah. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: milmidda maado la yidhaahdo lead bromide ayaa ah 1.05 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -2 mol per liter. Haddaba soo saar qiimaha maxsuulka milanka joogtada ah. Xamar Jajab, waxaan filayaa su-aasha chemistry inaad garateen aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Xamar Jajab jawaabta. Xamar Jajab jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa, waqtigiina waa idlaaday. Jawaabta Xamar Jajab.
Raxiim. Jawaabta haddaa isku dayn waxay noqonaysaa qiimaheeda 0.0102. Waxay noqonaysaa 0.0102.
Waa hagaag, su-aashaasi chemistryga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha shanaad ee tartanka ahna su-aasha saddexaad ee la weydiiyo degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Kaxda, ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha. Jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa degmada Kaxda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo u tartamayaasha degmada Kaxda, weydiintaasna la weydiiyey warcelinteeda waxay noqon doontaa insha Allah 5.5 times 10 to power minus 5 ama 5.5 5.5 ku jibaaran minus 5.
Waa hagaag, su-aashaasi chemistryga ee markii hore Xamar Jajab la weydiiyey si ka faa'iidaysana Kaxda ugu gudubtay, haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga barnaamijka.
Su-aashaasi Kaxda kama aysan faa'iidaysan. Waxay ahayd milmidda maadada la yiraahdo lead bromide ayaa waxa ay tahay 1.05 lagu dhiftay 10 ku jibaaran laga jaray 2 mol per liter. Haddaba soo saar qiimaha maxsuulka milanka joogtada ah. Jawaabta oo saxan waxa ay tahay waa 4.63 lagu dhiftay 10 ku jibaaran laga jaray 6.
Waa hagaag, waxaan filayaa labada degmaba inay meel ku wada qorteen oo ay ka wada faa'iidaysteen su-aashaasi chemistryga ah ee soo hareer martay. Su-aasha lixaad ee tartanka degmada Kaxda ayaa iskale, waana su-aal chemistry ah. Kaxda, dhigaha fura. Su-aashu waa su-aal chemistry, waa dhankiina. Maxsuulka milan joogto ah ee maadada la yidhaahdo silver chloride ayaa qiimihiisu yahay 1.8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 10 ama minus 10. Haddaba soo saar qiimaha ribnaanta milanka. Aan idinkugu celiyo: maxsuulka milanka joogtada ee maadada la yidhaahdo silver chloride ayaa qiimihiisu yahay 1.8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 10. Haddaba soo saar qiimaha ribnaanta milanka. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Kaxda: maxsuulka milanka joogtada ee maadada la yidhaahdo silver chloride ayaa qiimihiisu yahay 1.8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 10. Haddaba soo saar qiimaha ribnaanta milanka. Kaxda, ribnaanta milanka. Waxaan filayaa Kaxda su-aashaas inaad garataan, ad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Kaxda, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa, waqtigina waa idlaaday. Kaxda, jawaabta degmada Kaxda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, su-aashaas waxaan oga warcelinaynaa insha Allahu tacaala 1.00 oo ku dhufsan 5 ku jibaaran minus 12.
Waa hagaag, su-aashaasi chemistryga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha lixaad ee tartanka ahna su-aasha saddexaad ee la weydiiyo degmada Kaxda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Xamar Jajab, ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha, jawaabta.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
Waaalihi wasaxbihi wasalam. Rabbi calimna bima jahilna wadakarna bima nasiina bifadlika ya kariim. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah 1.34 lagu dhuftay 10 minus 5 ama laga jaray 5.
Ku celi mar kale, mar kale noogu celi.
1.34 lagu dhuftay 10 laga jaray 5.
Waa hagaag, su-aashaasi marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda, Xamar Jajabna si ka faa'iidaysi ugu gudubtay haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga barnaamijka.
Su-aashu waxay ahayd maxsuulka milanka joogtada ah ee maadada loo yaqaano silver chlorate ayaa waxaa qiimihiisa uu yahay 1.8 lagu dhiftay 10 ku jibaaran laga jaray 10 ama -10. Haddaba soo saar qiimaha ribanaanta milanka. Kaxda waa ay qaldeen, Xamar Jajabna kama aysan faa'iidaysan, laakiin aad bay u sigeen. Jawaabtu waxay tahay qiimaha ribanaanta milanku waa 1.3 lagu dhiftay 10 ku jibaaran laga jaray 5. Xamar Jajab waxay raaciyeen tiro 4 ah.
Nasiib xumo. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay ilaa iyo lix min saddexdii su-aal aan weydiinay tartamayaasha xilligan ku loolamaya xarunta dhexe ee TV-ga Soomaaliya Cable. Waa degmooyinka Xamar Jajab iyo Kaxda oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa. Min saddex su-aal ayaa inoo hartay oo natiijada xugmi doonta kama dambaysta cidda halkan ku guuleysan doonta. Bal halka la kala marayo labada degmo, Cabdicasiis ayaan soo dhaweynaya guddiga ka mid ah, bal siduu noogu sheego dhibcaha iyo halka la kala marayo ilaa hadda. Cabdicasiis.
Waa tahay Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Tartanka wareegga hore wuxuu ahaa mid u badan su-aalo diini ah, maadaama Ramadaan lagu jiro, ummad islaam aynu nahana, waxaynu caado iyo dhaqan tartanka mar walba uga dhignaa inaan badino su-aalaha diiniga ah. Degmooyinka Xamar Jajab iyo Kaxda ayaa maanta tartamayey. Waxaynu u qabanay waqti nasiib bilowgii hore ah oo A iyo B ah amba 1 iyo 2 ah, oo aynu ugu talagalnay cidda su-aalaha lagu bilaabayo, taasi oo aynu kaga golnahay maadaama su-aaluhu ay noogu qoran yihiin laba warqadood oo A iyo B ay ku qoran tahay, in Somali Cable aysan xugmin cidda su-aalaha lagu bilaabayo. Waynu ku guuleysanay. Waqti nasiibka aynu sameynay waxaa A noqday Xamar Jajab oo mar walba su-aasha lagu bilaabayo. Xamar Jajab waxaa hoos tagtay su-aashii koowaad oo diini ahayd, way ka jawaabeen, laba buunda ayay ku heleen. Xamar Jajab su-aashii labaad oo diini ah ayaa hor tagtay, waxba kama aysan helin oo kama aysan jawaabin. Chemistrygiina sidoo kale Xamar Jajab kama aysan jawaabin. Sidaa Xamar Jajab labadaas dhibcood oo ay diiniga ku heleen ayay heleen. Dhigooda degmada Kaxda su-aasha labaad ayay mar walba xaq u lahaayeen. Su-aashii labaad ee tartanka oo diini ahayd waxay ku heleen laba buundo, waana su-aashoodii koowaad ee tartanka marka loo fiiriyo. Sidoo kale su-aashii labaad ee diiniga ahayd ayay ayana ka jawaabeen oo ay laba buundo ku heleen, oona ahayd su-aashii saddexaad tartanka ay lahaayeen. Isla su-aasha kale ee labaad ee diiniga ahayd ee degmada Xamar Jajabna ka faa'iidaysi hal buunda ay uga heleen. Afar ayaga ay lahaayeen iyo hal ka faa'iidaysiya waa shan. Marka wareegga koowaad waxa uu noqday degmada Xamar Jajab 2 buundo, degmada Kaxdana 5 buundo. Sidaa daraaddeed ma ahan in Xamar Jajab ay badisay amba Kaxda laga badiyey. Wareegkii ka culus kana su-aalo adag ayaa dhiman, inkastoo aan leeyahay degmooyinka hadday soo diyaar garoobeen su-aalaha dhanba waa cambuulo carab saaran. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Xamar Jajab guul, Kaxda guul.
Waa hagaag, Cabdicasiis aad buu mahadsan yahay oo inoogu dhawaaqayay natiijada ilaa iyo hadda halka la kala marayo labada degmo ee Kaxda iyo weliba Xamar Jajab oo ku tartamaya xarunta dhexe ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo gacan weyn ka geysanaya taabagelinayna barnaamijkan tartan aqooneedka. Sidoo kale waxaan celinaynaa City University oo iyadu su-aalaha soo diyaarisay. Su-aalihii ayaan gudagelaynaa. Su-aasha toddobaad ee tartanka waxaa iskale degmada Xamar Jajab, waa su-aal biology ah. Xamar Jajab, dhegaha fura, su-aashu waa su-aal biology, waana dhankiina. Sheeg magaca unugyada ganaca ee laga soo saaro hormoonka sokorta jirka dejiya. Aan idinkugu celiyo, waxaa idinka doonayaa sheeg magaca unugyada ganaca ee laga soo saaro hormoonka sokorta jirka dejiya. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, Xamar Jajab waxaa idinka doonayaa sheeg magaca unugyada ganaca ee laga soo saaro hormoonka sokorta jirka dejiya. Waxaan filayaa Xamar Jajab su-aashaasi biology inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood.
Jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno insha Allah waxay noqonay hormoonku magaciisa waxaa la yidhaahdaa insulin.
Insulin. Waa hagaag. Su-aashaasi biologiga la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Waxaa la weydiiyey sheeg magacyada unuga ganaca, waa unugyada ganaca ee laga soo saaro hormoonka sokorta jirka ka dejiya. Jawaabta ay ka bixiyeen Xamar Jajab ma ahan mid sax ah. Kaxda haddii ay ka faa'iidaysanayaan.
Waa hagaag. Kaxda ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha, jawaabta durbaba bixiya. Jawaabta Xamar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, jawaabteedu insha Allahu su-aashaas waxay noqon doontaa hormoonkaas waxaa la dhahaa glucagon. Glucagon ayaa la dhahaa.
Waa hagaag. Su-aashaasi
Maxaa u jeedaa? Si tartiib ugu dhawaaq.
Waayahay, hormoonka waxaa la weydiiyey hormoonka mise qanjirkaa la weydiiyey?
Annaga su-aashaan ku weydiina, haddaad fahantay jawaabtaada ku celi.
Hormoonkaasi wuxuu noqonayaa insha Allahu tacaala oo qanjirka sonkorta dejiya waxaa la dhahaa, hormoonka sonkorta dejiya waxaa la dhahaa glucagon.
Waa hagaag. Su-aashaasi marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, si ka faa'iidaysana Kaxda u gudubtay haddii ay qaldeen ama ay saxeen, guddiga barnaamijka.
Su-aasha toddobaad waxay ahayd sheeg magacyada unugyada ganaca ee laga soo saaro hormoonka sokorta jirka ka dejiya. Labaduba ma aysan sixin. Jawaabta waxaa la yidhahdaa waa beta cells. Waxa lagu weydiiye ma ahan hormoonka ee waxaa lagu weydiiye magaca unugyada, waxaana la yidhahdaa beta cells.
Waa hagaag. Kaxda ayaa iskale su-aashan, waana su-aal biology ah. Kaxda, su-aashu waa biology, waana dhankiina. Sheeg magaca unugyada ganaca ee laga soo saaro hormoonka sokorta jirka ku kiciya. Waxaan idinkugu celiyo, waxaan idinka doonayaa Kaxda, sheeg magaca unugyada ganaca ee laga soo saaro hormoonka sokorta jirka ku kiciya. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Kaxda, waxaan idinka doonayaa sheeg magaca unugyada ganaca ee laga soo saaro hormoonka sokorta jirka ku kiciya. Waxaan filayaa Kaxda su-aashaas inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Jawaabta ayaa idinkaga fadhiyaa degmada Kaxda.
Anigoo ka socda degmada Kaxda, su-aashaas jawaabteeda haddii aan ka warcelino waxay noqonaysaa hyperglycemia. Hyperglycemia.
Waayahay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga barnaamijka.
Su-aasha sideedaad ee tartanka ahna su-aasha afraad ee dhanka degmada Kaxda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Jawaabta ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha. Jawaabta Xamar Jajab.
Raxmaan raxiim. Jawaabtu waxay noqonaya insha Allah unugyada waxaa loo yaqaanaa alpha cells.
Waa hagaag. Su-aashaasi marka hore la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, si ka tartamayaasha degmada Kaxda, Xamar Jajabna si ka faa'iidaysi ugu tagta haddii ay saxeen ama ay khaldeen, guddiga barnaamijka.
Su-aashu waxay ahayd sheeg magaca unugyada ganaca ee laga soo saaro hormoonka sokorta jirka ku kiciya. Jawaabta Xamar Jajab ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana alpha cells.
Waa hagaag.
Bal aan leenahay Xamar Jajab oo su-aashaasi ka faa'iidaysatay. Isla Xamar Jajab ayaa su-aashan iska leh. Xamar Jajab, su-aashu waa dhankiina, waana su-aal juqraafi ah. Waxaan idinka doonayaa sheeg, waa su-aasha sagaalaad ee tartanka, sheeg magaca caasimadda khilaafadii Cuthmaaniyiinta. Aan idinkugu celiyo, waxaan idinka doonayaa sheeg magaca caasimadda khilaafadii Cuthmaaniyiinta. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, Xamar Jajab, sheeg magaca caasimadda khilaafadii Cuthmaaniyiinta. Xamar Jajab, waxaan filayaa su-aashaas inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Xamar Jajab, jawaabta Xamar Jajab, waqtiga waa idinka idlaaday. Xamar Jajab, waqtiga waa idinka idlaaday, jawaabta.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waalihi wasaxbihi wasalam. Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah magaalada Baqdaad.
Waa hagaag, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Xamar Jajab, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga barnaamijka.
Su-aashaasi la weydiiyo degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Kaxda.
Kaxda, jawaabtaasi soo hareer martay, waa su-aasha soo hareer martay Xamar Jajab, haddii ay ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aasha jawaabtaan ka bixinayna insha Allah waxay noqon doontaa waa magaalada Boorsa Aturkiya.
Waa hagaag, su-aashaasi juqraafiga ahayd ee la weydiiyey marka hore ee tartamayaasha degmada Xamar Jajab si ka faa'iidaysana ugu gudubtay degmada Kaxda, haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga barnaamijka.
Su-aashu waxay ahayd sheeg magaca caasimadda khilaafadii Cuthmaaniyiinta. Jawaabta Kaxda iyana ay ka bixiyeen waa mid qalad ah. Caasimadda khilaafadii Cuthmaaniyiinta waa magaalada Istanbul oo dalka Turkiga ah.
Waa hagaag, waa magaalada Istanbul oo dalka Turkiga ah. Su-aashan waxaa iska leh dabcan degmada Kaxda. Kaxda ayaa iska leh, waana su-aal juqraafi ah. Kaxda, dhigaha fura. Cali bin Abi Daalib markii uu xilka qabtay waxa uu ka soo guuray caasimadda khilaafada Islaamka. Haddaba sheeg magaaladu caasimad ka dhigtay. Aan idinkugu celiyo. Cali bani Abi Daalib, Allaha ka raali noqday, markuu xilka qabtay waxa uu ka soo guuray caasimadda khilaafadii Islaamka. Haddaba sheeg magaalada uu caasimad ka dhigtay. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo Kaxda. Cali bin Abi Daalib, Allaha ka raali noqday, markuu xilka qabtay waxa uu ka soo guuray caasimadda khilaafadii Islaamka. Haddaba sheeg magaalada uu caasimad ka dhigtay. Waxaan filayaa Kaxda su-aashaas inaad garateen oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4.
Waa hagaag, Kaxda, jawaabta ayaa laydinkaga fadhiyaa, jawaabta Kaxda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah waa magaalada Kuufa ee.
Waa hagaag, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda, jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha 10aad ee tartanka oo ahayd Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu markii xilka uu qabtay waxa uu ka guuray caasimadii khilaafada Islaamka. Haddaba sheeg magaalada caasimadda uu ka dhigtay. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana magaalada Kuufa.
Su-aashan Xamar Jajab ayay hortaallaa, waana su-aal fisikisa. Xamar Jajab, su-aashu waa physics, waana dhankiina, waana su-aasha 11aad ee tartanka, waana su-aasha u dambeysa dhankiina Xamar Jajab. Rakaadka dhabta ah ee gaari hoonkiisa ayaa ah 300 oo hertis, xawaarihiisuna waxa uu yahay 30 mitir per second. Xawaaraha jabaqda ee hawaduna waa 330 mitir per second. Haddaba waa maxay rakaadka jabaqda uu maqlayo qofka taagan marka uu gaariga ka socdo? Waa marka uu gaariga kusoo socdo, marka uu gaariga kusoo socdo. Aan ku celiyo mar kale. Rakaadka dhabta ee gaari hoonkiisa ayaa ah 300 oo hertis, xawaarihiisuna waxa uu yahay 30 mitir per second. Xawaaraha jabaqda ee hawaduna waa 330 mitir per second. Haddaba waa maxay rakaadka jabaqda uu maqlayo qofka taagan marka uu gaariga kusoo socdo? Mar kale aan ku celiyo. Rakaadka dhabta ah ee gaari hoonkiisa ayaa ah 300 oo hertis, xawaarihiisuna waa 30 mitir per second. Xawaaraha jabaqda ee hawaduna waa 330 mitir per second. Haddaba waa maxay rakaadka jabaqda uu maqlayo qofka taagan marka uu gaariga kusoo socdo? Waxaan filayaa Xamar Jajab su-aashaasi physics inaad garateen aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Jajab, jawaabta Xamar Jajab waqtigiina waa idlaaday. Xamar Jajab, jawaabta waqtigiina waa idlaaday. Xamar Jajab, markii ugu dambeysay Xamar Jajab, jawaabta waqtiga waa idinka dhacay. Xamar Jajab, Xamar Jajab, waqtiga waa idinka dhacay. Kaxda gala, Kaxda gala. Xamar Jajab fadhiista, waqtiga waa idinka dhamaaday. Hal daqiiqi bar ayaad xaq u leedihiin. Halka daqiiqi barta hadday idinka dhamaato waa inay hore kasoo istaagtaan. Jawaabta Kaxda haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo u tartamayaasha degmada Kaxda, weydiintaasna la weydiiyey warcelinteeda waxay noqon doontaa insha Allah 273 hertis.
Waa hagaag. Su-aashaasi Kaxda degmada Xamar Jajab soo hareer martay, Kaxdana si ka faa'iidaysi u gudubtay haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga barnaamijka.
Su-aasha 11aad ee tartanka oo ahayd su-aasha shanaad ee la weydiiyo degmada Xamar Jajab kama aysan faa'iidaysan Kaxda. Waxay ahayd rakaadka dhabta ah ee gaari hoonkiisa uu yahay 300 oo hertis, xawaarihiisana uu yahay 30 mitir ber second, xawaaraha jabaqda hawadana ay tahay 330 mitir ber second. Haddaba soo saar waa maxay rakaadka jabaqda uu maqlayo qof taagan marka gaariga uu ku soo socdo? Jawaabta waa 330 hertis.
330 hertis. Waa hagaag. Su-aashii u dambeysay ee physicska waxaa iska leh degmada Kaxda. Kaxda ayaa iska leh. Kaxda, su-aasha u dambeysay waa dhankiina, waana su-aal physicska. Dhagaha fura, waa su-aal physicsa. Rakaadka dhabta ah ee gaari hoonkiisu uu yahay 300 oo hertis, xawaarihiisuna uu yahay 30 mitir per second, xawaaraha jabaqda ee hawaduna ay tahay 330 mitir per second.
Haddaba waa maxay rakaadka jabaqda uu maqlayo qof taagan marka uu sii socdo? Mar labaad a idinkugu celiyo Kaxda. Rakaadka dhabta ah ee gaari hoonkiisa ayaa ah 300 oo hertis, xawaarihiisuna waa 30 mitir ber second. Xawaaraha jabaqda ee hawaduna waa 330 mitir ber second. Haddaba waa maxay rakaadka jabaqda uu maqlayo qofka taagan marka uu sii socdo? Mar saddexaad a idinkugu celiyo Kaxda. Rakaadka dhabta ee gaari hoonkiisa ayaa ah 300 oo hertis, xawaarihiisuna waa 30 mitir ber second. Xawaaraha jabaqda ee hawaduna waa 330 mitir ber second. Haddaba waa maxay rakaadka jabaqda uu maqlayo qof taagan marka uu sii socdo? Waxaan filayaa su-aashaas fisikiska ah in Kaxda ay garteen oo ka jawaabi doonaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku ebyeen go'aankii.
Waa hagaag, Kaxda jawaabta.
Raxmaan raxiim. Annagoo u tartamayaasha degmada Kaxda, su-aashaasna la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah waa 327 hertis.
Waa hagaag, su-aashaasi fisikiska la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga barnaamijka.
Su-aasha ugu dambeysa ee tartanka ee la weydiiyo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Xamar Jajab.
Haddii aad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi Kaxda soo hareer martay ee fisikiska.
Bismillah, alxamdulilah. Su-aashaas jawaabteeda Xamar Jajab waxay kaga jawaabeen insha Allah 33 hertz.
Waa hagaag, su-aashaasi Kaxda la weydiiyey Xamar Jajab si ka faa'iidaysi ugu tagtay haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga barnaamijka.
Xamar Jajabna kama aysan faa'iidaysan. Su-aashu waxay ahayd rakaadka dhabta ah ee gaari hoonkiisa uu yahay 300 oo hertis, xawaarihiisana uu yahay 30 mitir ber second, xawaaraha jabaqda hawada ay tahay 330 mitir ber second. Haddaba waa maxay rakaadka jabaqda uu maqlayo qof taagan marka uu sii socdo? Jawaabta oo saxan waa 275 hertis. Degmada Kaxda waxbay kala wareejiyeen. Su-aashan markii dhinaca kale la weydiiyey bay laba ka jarteen, jawaabtii kaleentana waxay sameeyeen saddex bay ay haddana ka jareen labada dhinac. Marka way isweydaariyeen. Sidaad uga shaqayseen baan qiyaasaya inay sidaas tahay, laakiin jawaabta oo saxan waa 275 hertis.
Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo gabagobay ilaa iyo 12-kii su-aal ee la weydiiyey tartamayaasha degmooyinka Xamar Jajab iyo Kaxda oo halkan tartan xiise leh uu ku dhex maray. Nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa labada degmo. Haddaba maadaama uu su-aalihii ay noo soo gabagaboobeen, waxaa idiin soo gudbinaynaa dhibcihii iyo weliba natiijadii kama dambaysta ee labada degmo ay kala gaareen iyo cidda guulaysatay. Dabcan markii laba degmo ay tartamaan mid unbaa guulaysan lahayd ama mid baa hari lahayd. Haddaba natiijadii u dambeysay iyo waxaan soo dhaweynaya Cabdilcasiis oo guddiga ka mid ah. Cabdilcasiis.
Mahadsanid Cabdifataax. Waa tahay, wareegga koowaad ama su-aalaha tartanku markay bilaabanayeen hore ayaan usoo sharxay. Degmooyinka Xamar Jajab iyo Kaxda ayaa tartamaya oo markaan Xamar Jajab ku horumaraya waqti nasiibka ay ku heleen in mar walba su-aalaha iyaga lagu bilaabo, taasi oo aan kaga gol leeyahay in ay lambar 1 qabsadeen si su-aalaha loogu bilaabo. Waxayna ku kala nasteen oo aada ogeedeen in degmada Xamar Jajab ay la timid 2 buundo, degmada Kaxdana ay la timid 5 buundo. Wareeggii labaad ayaa loo gudbay. Tartanka degmooyinka maanta tartamaya waxay ahaayeen laba degmo oo degmooyin kale xitaa ay ka baqayeen, laakiin maanta waxaa muuqday jaleecii ugu badnaa abid tartanka intuu socday oo aada mooda labada degmoba in aada usoo diyaargaroobin, su-aaluhuna ay iska ahaayeen kuwo jilcan laakiin ay jiifteen, taasi oo wareegga kale degmo uun ay u gudbayso. Waana nasiib, waana hadba heerkaaga iyo meesha aad gaarto. Inagu kuma calaamadayn karno buundooyinka aad helayso iyo weliba sida aad usoo baxayso. Wejigii labaad su-aalaha waxaynu ku bilownay biology su-aal ahayd. Waxaana siinay degmada Xamar Jajab maadaama lamarkow nasiibkooda uu siiyey, kama aysan jawaabin Xamar Jajab. Sidoo kale waxaynu siinay juqraafigii, kama jawaabin. Physics ayana kama aysan jawaabin, laakiin hal ka faa'iidaysiya oo biologia ayay dhankooda Kaxda ka heleen. Haddii marka labadii aan halkan ugu daro waa 3 buundo. Inkastoo tartamo ay jiraan haddana waa 3 buundo oo ay la timid degmada Xamar Jajab oo aan xasuusano in wareeggii koowaad ay ahayd degmadii ugu dhibcaha badneed degmooyinka soo baxay. Haddii wareeggan aynu dhanka kale aan eego, B degmada Kaxda waxay ahayd degmooyinka tartamayaasha adag ayana oo maanta ka hortegay Xamar Jajab dhigooda.
Degmadan su-aalihii hore ee shanta ah markaynu kasoo gudubno oo aan idin sharaxay qaabkay ahaayeen, waxaa la hordhigay ayana su-aalo kale. Biology ayay u horeysay, kama aysan jawaabin. Su-aashii juqraafiga ayay ka jawaabeen, su-aashii fisikska ayana kama aysan jawaabin, taasi oo muujinaysay in dhanka cilmiga qaybaha dambe aada loogu liitay. Wadarta guud oo ah shantii laba kugu gey, 7 buundo ayay Kaxda la yimaadeen oo halkaa ay la fadhiyaan. Degmada Kaxda 7 buundo ayay markaas leedahay, halka 3 buundo degmada Xamarjajab ay leedahay. Haddii wax yar oo kaftan aan ku daro, labada degmo waxay ahaayeen degmooyin adag, laakiin waxaad moodaa maanta in degmooyinka kale ay ku tashan doonaan markay qaabtartankooda fiiriyeen. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay hambalyo, degmada Kaxda ayaa soo gudubtay, 7 buundo ayay kusoo gudubtay. Maca salaamo Xamar Jajab, waan idin maca salaamayneynaa, waa laga badiyey waana laga guuleystay, waxayna heleen 3 buundo. Hadday jiraan wax cabasho ama wax ay qabaan way soo gudbi karaan degmooyinka. Tartanka buundooyinkan waa naga intaa.
Cabdicasiis, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay labadii degmo, waa tartankii udhexeeyey degmooyinka Xamar Jajab iyo Kaxda, oo dabcan Kaxda uu nasiibku uu saaciday oo halkan ay ku badiyeen. Maalinka beriya haddii eebaha laga helo waxaa tartami doona degmooyinka Howlwadaag iyo Waaberi oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Nasiib wacan ayaan labada degmo u rajeynaynaa iyo tartan xiise leh in ay halkan kusoo bandhigaan. Guud ahaanna halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii tartan aqooneedka ee xilligan oo aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Mid lamida barnaamijkan lacayna intaan kulmi doono daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.